May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa meel walba aad joogtaan. Maanta codkaygu aada ma firfircoona, dhabarkaa wax iga haystaan, waxbaa halkaa ay fadhiyay the past couple of days. Marka laakiin maxaa la odhan jiray, the show must go on. Sheekadu waa inay halkii kasii socotaa, soo maaha? Anyway, Maxamed Cigaal, Maxamed Cilmi baan ugu yeedhay fidihii dambe, xagga dambe, laakiin waa Maxamed Cigaal. Horta sheekadanu waa fiction, waa malaawaal, maaha sheeko dhabaa. Waxaaba dhici karta dad magacyada exactly la sure inay buuxaan kolleyba. Dad kalena waxay soo weydiiyeen Ingiriisida iyo Soomaaligaad isku qasaysid, maad kala daysid, isku dhex wadid. Ma kala dayn karo. Oo qaar waxay yidhaahdeen Voice America markaad joogtay soo af Soomaali kumaad hadli jirin. Dee script baan haystay, halkan script ma haysto, sheekaduna Ingiriisi bay ku qoran tahay. Marka maaha easy wixii markaad maskaxdaada kasoo tebinaysid, af kalena ay ku qoran yihiin, waad inaad af Soomaali kaliya ku wado. Midda kale, soo inagii waqooyi af Soomaaliya af Ingiriisi baa la isku dhex wadi jiray weligeedba, koonfurtana af Talyaani iyo af Soomaali. Soomaalidu labadaba af Soomaaligu waaba af dhowr nooc oo afaf oo isu tegay, soomaa? Sheekadii baynu halkii ka bilaabanaynaa. Maxamed Cigaal markuu dhulkii tegay Hargeysa, sidaan idin sheegay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Celiyo dhulba waa laga qaaday, in badan baa la sugayey, aad baa loogu sii diyaar garoobay. Isaga inan iyo inan baa la dhashay, walaalkii Warsame oo ka weyn iyo walaashii Ruun oo ka yar. Labadaasaa reerkoodii walaalihii ka jooga ka nool. Markaa dhaxalkoodii oo aan weli la qaybinna, oo in badan dee isaga la sugayay intuu imanayana, meesha waa yaalay. Markaa markii uu yimi, isla markiiba isagu wuxuu dalbaday inuu beer Gebili ku taalla uu qaato. Beertaasoo beer weyne. Marka wuxuu rabay inuu ka dhiso. Markiiba wuxuu arkay baahida ugu weyne isaga aada u taabatay waxay ahayd caruurta iska dayacanaya meelaha wadooyinka dee iska dawarsanaya, qaar ay maaragtay koolada iyo waxaa nuugaan ee ay meelay seexdaan iyo meelay joogaan toonna haysan iyo ciday ciirsadaan, iyo dad badan oo iyaguba dee caruuro kaloo iyaguba qoysaskooda joogaan oo iska dayacan. Marka isagu mar walba caruurta dadka aadka ugu nugul buu ahaa. Marka wuxuu doonaya inuu school boardna ka dhiso halkaasoo dabadeetana uu caruuraha na waxna lagu baro, shaqooyinna ka sameeyo halkaa. Adigu boarding school dhowr boqoloo students qaada ayuu doonaya inuu halkaa ka sameeyo. Maalintaa la dili doono markuu soo ambabaxay, isagiyo wiil darawala wada socday. Inankii darawalka ahaabaa cajilad ku riixay rikoorka. Markaasaa waxaa kasoo baxay Axmed Mooge, Allay raxmo, heestii ahayd "Buuraha dhexdeeniyo badaya intuu dhuro baalgoray haldhaalay barta ay ku nooshahay baxsana Allahayo ninku waa beriista." Markaasuu yidhi Maxamed Cigaal, waa heesahan ku noolaa. Intuu tiigsaday buu kor u qaaday heestii. Jidka markay marayeenoo beertii xoogaa usii jireen ayaa saddex nin kaga soo baxeen meel duurduur ah, bushes ah, oo qoryo sita. Qori bay la horstaageen oo istaag bay yidhaahdeen oo wuu joogsadayoo, haa, Maxamed Cigaal. Markiiba midkood mid ka mida baa yidhi. Wuu yaabay, wuuna yaro farxay. Markii hore wuu yaro naxay, markii dambena wuu yaro farxay. Wuxuu yidhi, fiicanaa meel dadkoo dhami ku garanayaan oo Haye, ii warano. Haa, dee in badan baanu ku sugaynay oo kuu diyaar garoobeynay. Oo isna wuxuu is yidhi, waar dee talow oo talow maxay magaalada u iman waayeen dee, oo dee waxba gacanta kuma sida halkane, ila dadkii wax noo wada dhiib baa lagu odhanayaa. Suu yidhi, de haye, waxay ahayd magaalada xaggii inaad timaadaano. Maye, saad moodayso ma soconee, si kalaanu u soconaaye. Haye, oo maxaa haydeeno? Dee waan idin garanayaa baan, waynu isgaranaynaa baan malaynaya anigu, dee waddanka in badan baan ka maqnaaya, bal sukay sheega. Ninkii hadlayay baa wuxuu yidhi, ninkaa ma garanaysa halkaa taagan, wiil intuu farta ku fiiqaya, waa ina hebel hebel, ina Cabdiraxmaan Yunis Dude iyo wax saas. Markaasuu yidhi, ah, Cabdiraxmaan Yunis Dude, Cabdiraxmaan Yunis Dude, waan garanayaa magacaasi. Markaasuu yidhi, isku iskuul baaba haydeen alla. Markaasuu yidhi, haa, waxaan maqlay Cabdiraxmaan inuu, waan maqlay ninkii Cabdiraxmaan in la dilay, uu dhintay, alla raxma, waa ka xumahay. Markaasuu yidhi, haayo, waa arrintaanuba kuula soconnay iminka. Maaniga haa, oo dee anigu dhulkaba ma joogine, runtii arrintaasi aada iyo aadna waa ii taabata. Yarkii uu farta ku fiiqay uu lahaa isagaa dhalayba halkan kasoo booday oo qorigii intuu iska soo saaray buu yidhi, adeer, sheekada soo gaabiyo, adaanu kuu soconnay, reerkiina wax aabbahay loogu aaraa kuma jirin, sidaad la socotidba nin naflaanu sugaynay sidaada, dee adiga wax ku dhaamaana kumaba jiraan, adigunbaa u qalma aabbahay. Waxaanu meeshu u nimi inaanu ku dilno, marka waa argosiya, dee hadalka inoo soo gaabiya. Wuu naxay Maxamed. Amay fiicnaan lahayd bal horta inay wareysataan oo aydaan ugu degdegin. Adeer, waxba ku wareysan maynee, ma ashhaadanay mise ashhaadan maysid, buu ku yidhi inankii yaraa ee ninkii la dilay dhalay. Reer tolkaabaa kuusii qoodee, diyaar garow. Wuxuu yidhi, adeer, anigu waxaan u imi inaan dadka wax u qabto, inaan shaqooyin sameeyo, inaan caruuraha dayacan ee dhulka daadsan aan ka guro oo aan u sameeyo meel ay wax ku bartaan. Beertaydii baan haddeer kusii socday, ninkaas soo boholiyoobay baan ahay. Cabdiraxmaan dilkiisiina amba waa layga dilay, in adeerkaybu ahaa. Bilaayoon idinku firoonahay nolosha, haddaad aniga nafta iga qaadaan oo naftayda qaadaan, aniga keliya maydaan dilina, dad badan baa dhibaato u geysateen oo dhaawacdeen. Hagardaamadaasina mid hadhaysa maaha. Noloshan idinku qiimo weynahaye, maad ka fikirtaan inaad idaysaan? May yidhaahdeen, diyaar garow yarkii yaraa. Waayahay buu yidhi. Gaadhigii buu kasoo degay, geed hoostii halkan kaali bay yidhaahdeen. Geedka hoostiisii wuu weyse qabay, nasiib wanaag wuu tukaday. May ogolaan kartaa inaan tukado, buu yidhi, laba ragcadood. Wuu tukaday. Markuu salaamo naqsaday buu inankii yaraa halkaa qadaadka kaga tuujiyey xabaddii. Dhulkuu dhacay, laakiin weli wuu noolaa. Kadibna sigaar buu ku dul shitay inankii yaraa, sigaar buu ku dul shitay. Kii kaloo adeerkii ahaabaa kusoo booday oo wuxuu yidhi, waryahay, ninka dhammaystirte. Intuu saa u eegay buu saacaddiisii Rolex watch uu xidhnaa, saacad intuu ka furtay iyo kaatunkiisii guurka fartan ugu jiray buu yidhi, ha raftee daa. Adeerkii baa qaadoo dharbaaxuu labada indhood tuujiyey. Ma dhammaystiraysaa ninka? Markaasuu yidhi, dhamaystir maayo. Labadoodii baa xabaddii isku qabsaday. Warab ha bakti wareemin, buu yidhi ninka, kalab yahow, kalab ku dhalay. Labadoodii baa isdilay oo gowdaa iska saaray. Nasiib wanaag ninkii kalaa ka adkaaday oo ka xoog weynaaday oo qorigiina ka qaatay. Dhafoorku halkaa markaa kaga dhuftay xabaddii si naftu si dhaqsaa ugaga baxdo. Isla.
Markiiba halkaasuu ku nafbaxay Maxamed Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Dabadeetana jeebkiisa intuu gacanta geliyey kii dulliga ahaa buu kasoo qaaday kaatunkii iyo saacaddii, wuu geliyey, saacaddiina wuu xidhay, wuu qaaday gaadhigii buu isagii inankii kale oo isagu aan waxba odhan kii saddexaad la socday baa isla qaaday. Gaadhigii bay ku celiyeen, dareewalkii bay yidhaahdeen kaxee. Dareewalkii oo sidaa ula cararaya oo gariiraya, waxna dee u qaban karaynin, ayaa magaaladii soo galay. Halkaasaynu kasii wadanaynaa sheekadeenna qaybta dambe. Ma rabo inaan idinku dheereeyo.